Inan yaroo meel fagaaraa ku ammaanay gabadhiisii hore oo yiri waa jacaylkaygii hore, bayba Soomaalidii la ashqaraareenba. Waa nin rageed, waa gobonimo. Taasi maxay caddaynaysaa? Ninku inuu gabadhiisii hore ammaano iska daayay, tuu qaba xataa inuu ammaano way ku adagta. Inuu yacni xataa jacayl u muujiyo bulshadeena dhexdeeda, inuu jacayl u muujiyo bulshada dhexdeeda oo uu ammaano way ku adagta. Marka markii la arkay mid tiisii hore ammaanaya, waaba la ashqaraaray. Allah, ninku gobsanaa oo macayn lahaa. Marka hadduusan ammaani lahayn gabadhiisii hore, miyuu cayn lahaa, walaalayaal? Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Waa idin salaamayaa, waana rajeynaya inay fiican tihiin. Anaguna sidoo kale waa fiicannahay. Haddii ay tahay markii u horeyso muuqaalkeena kusoo gaarayo, subscribe noo saar. Haddii aad hore noola joogtana, hee, like-ta iyo share-ta nagu dhooba. Sharaf iyo karaamo korkiina ha ahaato. Waan ku rajo weynahay YouTube channelkeena inuu noqdo YouTube channel weyn oo dad badan ku xiran yihiin. Waan gaari doonaa insha Allah, laakiin garabkeena u baahna. Saddexdan beri maanan soo gelin muuqaal sababo jira awgood iyo maaragtay, laakiin waxaan rajeynayaa in maaragtay aan sideena hore kusoo noqon doono oo maalin walba aan soo gelinayo insha Allahu hal video. Waana ku mahadsantihiin muuqaalada qaarkood dad badan baa daawaday, like badan baa ii saarteen. Sharaf iyo karaama korkiina ha ahaato. Beerka idinka ogsooni baa idin leeyahay dadka YouTube-kayga igaga xiran iyo dadka TikTok igaga xiran labadaba. Horta Shucayb Yare, maasha Allah, waa abwaan Soomaaliyeed, waa abwaan dhalinyaraa, waa abwaan gartay waxay 40 jirada iyo 50 jiradu garan waayeen. Markaasoo kale waxaa la dhihi karaa caqliga, maaragta, caqliga Ilaahay nagama qaadee, waa marmarka qaar waa abuuris, waa hibe Ilaahay baa la dhihi karaa caqligu, inkastoo da-duna dee ay laftigeedu garaad iyo waayo aragnimo kordhisay. Laakiin ninkaa yaree dhalinyarada ee maaragtay markuu xataa soo caan soo noqonayay, waxaan u malaynaya inay ahayd 2014-kii, 15-kii meelahaas. Anigu inteedaasaan la ekaa, inteedaasaan la ekaa wallahi. Maantana waa kaas hadde. Waxa waaye waa abwaanka weyne maaragtay laga dambeeyo, maasha Allah. Marka inuu gabadhiisii meel fagaaraa ku ammaanay oo uu yiri maaragtay jacaylkaygii hore weeye, waa caruurtayda hooyadood, tusaale maaragtay ugu noqonayaa niman badan oo waaweyn oo maaragtay dee waxa weeye aan arrintaas sameyn jirin. Marka waxa wanaagsan maaragtay waa la iskaga daydaa, waana tusaale wanaagsan buu sameeyey, wuuna maaragtay ku mahadsan yahay, wuuna ku ammaanan yahay, runtii wuu ku ammaanan yahay. Laakiin waxay tahay mataqaanaa oo bulshadeena ku adag in wanaag lagu kala tago. Haddii la isfahmi waayo in wanaag lagu kala tago, maxaa noo diiday in wanaag lagu kala tago? Ilaa shila wanaag baa laysku guursaday, moogta. Haddii la isfahmi waayo oo noloshii ay adkaato oo labadii qof isfahamkoodii u yaraado, in wanaag lagu kala tago, ubadkiina la wada korsado, labadaas maxaa naga hortaagan? Labadaas waxaa naga hortaagan waa dhaqan xumo. Wallaahi bilah, aniga waa la yaabi doontaan, laakiin adduunka waxaa ugu jeclaa in wanaag lagu kala tago. In wanaag lagu kala tago baa ugu jeclaa. Way ii socon weyday mooyaane, adduunka waxaa ugu jeclaa in wanaag lagu kala tago. Yacni isqabqabsiga, dagaalka, dad maaragtay nolol soo wada wadaagay oo waqti soo wada qaatay oo waawaayaha kamida isjeclaa oo awlaad isku haya, isqabqabsigooda iyo dagaalkooda waxaan ceeb ahayn ma soo kordhiyo. Laakiin marmarka qaarkood duruuftaa dee kugu kalifaysa oo haddii maaragtay lagu xumeeyo, adiguna de waad ka falcelinaysaa, adigoo maaragtay aan qofkiina xumeyneyn oo adiguna maaragtay aan wuxuu walaaqaya la walaaqayn, laakiin dee banaankaad iska marinaysaa oo waad iska maaragtay waad iska fogeynaysaa, ma laakiin in wanaag lagu kala tago, wallahi dunida ugu jecla, wax ka wanaagsanna ma jiraan. In wanaag lagu kala tago, saaxiiba la noqdo, ilmaha la wada korsado, lays wanaajiyo. Bilmatalan ba hadduu labada qof mid ka mida dhankiisa ka socon waayo guurku, waa inuu intuu kan kale u yimaado yiraahdo: "Walaalo, aniga guurkani sidaan rabay maarata ma noqon." Haddayna waxba isbedelayn, Inaynu kala tagno. Marka hore markuu isbedel raadiyo, dadaalo, kala tagana waa inuu ku raadiyaa si nabada. Kala tagana si nabada waa inuu ku raadiyaa. Kan kale hadduunan rabin maaragtay in kala tagaas uusan raalli ka ahayn, waa inuu de isbedelaa oo maaragtay nolosha wax ka bedelaa oo maaragtay waxyaabaha lagu dhibsanayo uu ka bedelaa. Badanaana waxaan arkay dadka wanaagga raadiye, wanaagga maaragtay, ama markii la kala tago wanaag raadiye, qofkii kala wanaajiya waa qofkii wax jeclaa, qofkii wax jeclaa waa. Halka qofkii la jeclaa oo maaragtay isagu dhankiisa jacaylku uu ka yaraa uu mar walba yahay maaragtay kan wax dhibaataynaya. Haddii la kala tagana dhibaato wadaa, haddii la wada joogana maaragtay ama laisjecel yahana maaragtay dhankiisu maaragtay jacaylku ka liitaayo, ka maaragtay ka janjeera. Dadka wax wanaajiya ee tanaasula waa dadkii wax jeclaa. Qalbiyada wax jeclaada waa qalbiyada wanaagsan ee maaragtay nadiifta. Wallahi anu saasaan aaminsanahay. Qofkuu jeclaa inuu xumeeyo way ku adkaane, way ku adkaane. Laakiin markii la xumeeyo la xumeeyo, dadbu wuxuu isku bedelaa jacaylkoodii nacayb, oo maaragtay meeshaas nacayb ka qaada oo cuqdad ka qaada. Laakiin mar walbaba, mar walbaba hadday labada qof awlaad isku dhalaan iyo haddayna isku dhalinba, in wanaag lagu kala tago oo sharaf lagu kala tago oo karaamo lagu kala tago oo qof walba la yiraahdo, qof walba uu yiraahdo dhigaa ugu sharaf badnow, noloshaada hore u wado, wax ka wanaagsan ma jiraan. Wax ka wanaagsan oo qof samayn lahaa ma jirto. Waana halka bulshadeenu ka dhinteen, ka dhinteen waa oo labadii qof oo kala tegay waxaa la kala furanayaa xariga dhiiglaa la kala furanaya. Dib dambe xitaa waxaa laga yaabaa inaan laysku salaamin ama cuquubo laysdaba dhigaba, iyo nabsigaygu kaa soo baxaya, iyo balaayaa kugu dhacaysa, iyo noolaan maysid, iyo sii jiri maysid, iyo qof walba qofkii kale inuu balanbal u rajeeyo oo ninkii uu yiraahdo naagtii iga tagtay maaragtay gadaashay liibaani mayso, naagtiina ay tiraa ninkii iga tegay. Aniga dad baa igu yiraahda markii aan yacni dee iswareysano, igu yiraahda haa waxa weeye ninka ilmahaas iyo adigaas idin bahalkiyeeyo, idin dayacay, maaragtay liibaani mayo. War wuu liibaanayaa, wuuna maaragtay baraarayaa. Waxaan idhahdaa wallaahi, waxaan idhahdaa hortiisa Ilaahay khayr ha dhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala sharaf iyo karaamo dushiisa ha saar, keliya anaga faraha naga qaadan taagna. Wallaahi alcadiim, wallaahi ma jeceli, ma jeceli dhibaatada, nabadda aada u jecelahay, laakiin ima suurtoodo oo maaragtay dee nabadii haddaad nabad raadinayso nabadii lagula raadinayn aada bay maaragtay u dhib badan tahay. Soomaaliduna waxay dhahaan nabad la baryo nabad maaha, oo nabadda waa in laysku afgartaa oo maaragtay labada qof ay dhankooda ka timaadaa, oo labada qof oo maaragtay ay nabadda wada raadinayaan oo nabadda wada danaynayaan oo maaragtay ilmihii u danaynayaan oo maaragtay ay yihiin maaragtay laba qof oo isku tanaasulaya. Horta haddii la isku tanaasula waxba ma xumaadaan, laakiin dhibaatada waxaa keenta tanaasul la-aanta iyo raggii oo rababa inay dumarkii ka guuleystaan. Maxay tiri Saare Axmed? Maxay tiri? Lab haween ku taagsaday kulle xaadsa dumar yiri lagdayoo ku jiifo kalib doonay ba'ana. Raggiyo haddana waxaaba soo baxday maamaa la dhahay nimaa naag iska dhicin nin iskama dhiciyo. Maamadaas Xaliyaa keenay, Xaliye, Xaliye iyo Jeheeye raggay hogaaminayaan ka warama, oo maaragta dumarkii lagu diray oo laleeyahay nimaan naag iska dhicin bali nin iskama dhiciyo. Halka waagii hore dee la dhihi jiray maaragtay ninka naag il qaloocan ku fiiriya waa nin liita, oo loo arki jiray maaragtay nin uu yahay nin xun maaragtay loo arki jiray. Hadda in naagihii la dhibaateeyaa lagu faanayaa. Taasna waxay kutusinaysaa inay raggii maaragtay ay dee raganimadoodii ay maaragtay kasii lumayso, oo yacni ninku inuu u jilicsanaado maaragtay dumarka xaggooda, ninku dumarka xaggooda inuu u jilicsanaado oo dumarka jeclaado Oo dumarka uu hayiin u noqdo sharaf bay u tahay.